Godanayo ahaa, Isaaq waa Sooma. Imisuu dhibaato noo geystay isagoon madaxweyne ahayn oo ah shaqsi ah oo maaragtay, imisuu dhibaato noo geystay.
Noo geystada markaad leedahay, ma Hawiyaad kala jeedaa?
Hawiye iyo Soomaali imisuu dhibaato koonfur Talaabiib haddaba dagaalka waa uga jira, anugu anaa uga jira.
Sidee?
Cid kasta ha maqasho, anaa uga jira.
Sidee?
Arrimo siyaasi ah oo waqooyigu riixayaan aa jiray.
Marka Shabaab waqooyi ay ka asaasmeen si koonfurta loogu burburiyo?
Si koonfurta loogu burburiyo ilaa ay aqoonsi helaan.
Sidaas
Yaa hogaaminaya? Nin diraa hogaaminaya.
Maxaad Shabaab iyo waqooyi isugu talaysaa, jeneraale?
Nin dira, dhegeyso, waa laisku talaa, dhegeyso. Nin diraa hogaaminaya. Anna maxaa sidaas waxaa nalku ku talaa?
Dowladda dhexuu hogaaminayay.
Shabaabkana ayaa hogaaminaya. Shabaabka soo
Farmaajo waqtigiis markuu dhammaado waad u qaadatee, maxaad u xigsanaysaa Xasan?
Hadda Farmaajo ma la socdaano, isagiyaa ma la socdaano hadda.
Kambeyn Farmaajoa ka mid tahay?
Hadda ha xisbiga Farmaajana, qoladan Shariifka iyo Cabdiraxmaan iyo gruubkaas na waxaan leeyahay, nimanyo, waa idin naqaan, waa idin naqaanaa. Waxaad un rabtaa inaad kursiga Xasan ka riixataane, wax wanaagood soo wadaanood ku bedelaysaan ma jiro. Laguma cusbadin, laguma cusbadin. Laba silid caddeeyaa tii digi lahaa anigana xeeraan dheera Mandheere egeeya. Nin Hawiye ah oo waxtara hadday arkaan oo soco kara, tiim baray ku dhejiyaan.
Waa reer Puntland.
Haa, reer Puntland fadhi ku daraday keenaan. Dadkan Hawiyaha koonfurta deganuna way faafiyaan. Aduu soo wareegi ma tihid ya carafan ku tukaynaa Etoobiya, waa ku iidaynaa oo hadalkayga haddaad keento $50,000 aad leedahay haddaad keento. Dadka Somaliland oo meeshaan u jooga maaragtay midnimada Soomaaliya in faryar bidix laga laalaadiyo ma mudna. Wararka qaarkood meediya laga yiraa ma mudna. Kii taangii wadana derbigu ku garaacay. Hawiyo saqa lama diririn, wayna ogyihiin haddii abaan leeyihiin lamaanaan diririn. Xagge yaa saaray? Muusig maa saaray? Ya muusig maa saaray? Mas ragaa saaray? Raggii waa joogaan, ma dhiman, waa annaga waa. Haddaysa aniga maxkamadda maba jirteen maxaakiim.
Haddaad adiga ahayn.
Aysa aniga ahayn. Waa maqlaa Sheekh Shariif, waa maqlaa, kulli waa maqlaayaan raggii maxaakiimta. Aniga haddaan usoo gurma lahayn hal daqiiqa lagu qabsan lahaa, mana jirin. Aniga Soomaaliya loo qabsado waxba kama qabo, waxba kama qabo.
Oo Soomaali kala go'do, laba dal ay kala noqdaan kuwa.
Soomaali sideeda hadda Soomaali ma is haysataa. Magaaladan dadka jooga oo madaxda ah baraa Etoobiya u shaqeeyo, gaashaanle sare iyo gaashaanle dhexe iyo gaashaanle iyo darajadaas sitoon ogna barigi Tigreega.
Siyaasadda dowladdana ku jira.
Waa madax sare. Waxaan ku iri, waryaa dhegeysta, haddaan Daahir Yaala murtadayn, wallahi bilah talaan Cabdullaahi Yuusuf murtadayn.
Yuusuf.
Waa naqaanaa, qof cusub baa ku jira, xukunkooda waa naqaanaa, Xasan xukunkiisa waa naqaanaa. Yacni nin ka fiican oo isaga ka fiican oo dhah waa ku bedelaa nimankaisna isugu tegi kuma jiro. Xasan Sheekh waxaan qorayaa inaan kursiga uga qaadano idinka midaan ahaye aan ka shaqeyno.
Waa hagaag. Assalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Waxaan ahay Cali Cumar. Kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade. Sheekh Yuusuf siyaasadda Soomaaliya wax badan buu ku ogyahay, xilal kala duwanna waa uu kasoo qabtay, wasiir dowlihii wasaaradda gaashaandhigana waa uu noqday. Jenaraale, aad baan kuu soo dhaweynayaa, fursadda aadna siisayna waan kaaga mahad celinaynaa. Marka xigta, waxaad waxay inooga sheegtaa, baryahan waxaa taagneed qadiyad la xiriirta gooni isku taagga Somaliland oo muddo dheer ay kusoo haminaysay. Sidey kugu muuqanaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey dhacay?
Bismi illah, alxamdulilah, kafaa. Ilaha mahad iska leh. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Horta dhowr wejiyay leedahay. Weji waa diini iyo wixii Ilaahay ka yiri Yuhuud iyo Nasaaro. Wejina waa dadka reer Somaliland oo dee dhulkii gumaysiga xornimada ka qaatay Ingiriiska Hadda islama jooge, reer Sheekh Isxaaqa meesha jooga oo dee Warsangeli iyo Dhulmaantana waa ka go-een. Ciise iyo Gudabiirsana dhibka ka socda waad ujeedaa. Horta marka dhinaca laga istaago, haddana dhinaca diiniga ah, Yuhuudiya Nasaaro dee inay islaamka aada soo dhaweeyaan oy daacad u noqdaan. Ilaahay baa yidhi waa idin cadow iyo rasuulkeena sal alay wasalam, raallina marna idinka noqon maayaan ilaa ma aad maaragtay ayaga raacdaan. Runtiina taas waa raalli, waa qodob waay. Qodob kale waxaa waaye in loo sujuudo calankii Yuhuudda. De anu culmo maahay, laakiin iyada lafteedu waa qodob kale oo hadal u baahan. Waxaa kale oo meesha ku jira calankii Somaliland oo magaca Ilaahay ku qoraya laa ilaaha ila Allah, in maaragtay isagana calankii Yuhuudda inta dhulka lala dhigo Lagu istaago.
lagu istaago.
Meeshaas horta saddexdaas qodob oo jariimada ah ka dhacday. Aqoonsiga Somaliland iyo Isaaq walaleen wax kale waa. Waana raadin jireen, waana raadinayeen. Anuguna waa maraa, waaba taageerayba, waaba taageeray in la fasaxo, oo waxaanu arkayay in uun lasii kala fogaanayo oo maaragtay Soomaaliyuna hadday kala tagto aysan waxba ahayn. Anugu aan islahaa madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray nabadoonna ha noqdeen, siday u keeneen oo kale ha loogu geeyo dowladdii iyo madaxweynenimadii iyo calankii iyo siday u geeyeen ha loogu geeyo. Markaan saas dhahay, marka in alisti amniga la wada ilaashado, awooddii amniga aysan kala daadan, lana yani cuqdadii cuduradii awgoodna la iska dhaafo ayaan u arkay. Laakiin hadda waxaa dhacay, waxaan isleeyahay walaalahay reer Somaliland ama gobollada waqooyi wax sax ma ah, saasaan isleeyahay.
Laakiin jeneraale, wax badan bay tirsadeen. Waxay yidhaahdeen in aan loo turin dhibaato fara badan oo dowladdii dhexe dalka maamuleysay inay u geysatayna way ka sheegteen, xaalmarin ay u qalmaan inaan la siinina way sheegteen. Taasaa nagu kaliftay yidhaahdeen marka in aan ciddii annaga aqoonsina siin karta aan ka raadsano. Marka dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray, markii beesha laga tuuray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, sidee kula ahayd in laga dhaqo gobollada waqooyi dhibkii gaaray?
Laba weji aan uga jawaaba, laba jawaabood. Jawaab waxa waaye horta nimanka la yidhaha Somaliland nin jaa'ir xasuuqay, Jeerteeru xasuuqay, Xawaaluu xasuuqay, Habargidiruu xasuuqay, Abgaaluu xasuuqay. Horta xasuuqa ayaga loo geystay cid walbaa loo geystay. Waa aaminsanahay in wax dheeraada loo sameeyey, laakiin annaga eed umaanaan geysane, amaalaan ku leen haddaan haweenahay, amaalaan ku leen. Sheekeeraan kuu sheegaa. Nin sarkaal oo aan qaraabanahay oo Maxamed Guulid la dhihi jiraa Burco ka yimi, Qoryooley igu yimi. Markaas qaadkaan cuni jiray, asna qaadku cuni jiray, waa u goglay, waa loogu shaqaan aada. Markaan rolkaas sii qayanahay, maqribkii aan iman, dharkaan iska bedelay, waa soo ag fariistay. War Maxamed, bal warranaya. Wuxuu nin aan anigu leeyahay Allaha cadaabo, laakiin adugu aad ka naxe ayaa ugu dambeeyay wax dhinta. Waa fartaas waa aqri waayo. Marka ninka magaciisa inaan sheega ma rabo, waxaa laga inuu dajfiyo, laakiin niman qaraabana waa. Wuxuu iri ninkaasu wuxuu dhibay dadkii Isaaq ah, uu aada u dhibay. Meesha waxaan ku joognay 54 sarkaal oo Habargidira, meel Burco la yaraa waay, Burco waay. Wuxuu yidhi xerada Kirlaha 55 kaya loo godo tale qeybtaa nagu ahayo.
Weerarada Kirlahan isugu nimid 53 nin kale asagayaan u yeerno, 54 lagu soo noqdo. Waxaan niri, niyow, nimankaas dadkaas nin jaa'ira oo dulminaya oo hantidoodii dhacay oo laayay ayaa la dagaalamaya.
Yaa dhibay.
Sida aada yeeleena in gaanimaalo dadkaa dhex kiciyo oo matalaad kuu soo qaato oona sax ma ah, waana nalo kaga soo kaa dacwooday. Waxaan rabnaa inaad dadkaas ka leexato. Waxaa jira marka nin la dhihi jira Cali Bicolo oo mijiraha oo haystay xuduudda dhinacaas meel la yidhaha Harada Gubaataxilna ay talis u ahayd. Marka shidaal iyo rasaas iyo waxbuu u gey jiray aagga isaga haystay. Kay loo goday laba kala tirsanayn, adeerkiis labaan u ahaa. Rasaas iyo shidaal uu qaado. Marka waddo miinaysan oo galay oo waddadii ilaa asaga ma oga, laakiin ay waddaa soo maray dheheen. Waddadaas marka waa dheerta ay soo mar dheheen, midaan iska maroosire miinaa la kacday. Markii miinaa la kacday, ninkaas kusoo halqabsaday. Wuxuu sida Cali Bicolo anoo rasaas iyo u sida shidaal iyo raashin meeshii. Marka Cali waa jajabay, laakiin ma dhiman, waxbaa u curyaamay. Sida Cali Bicolo anoo rasaas raashin u sida intay idil lahaayeen anoo la dirirahay idilaayeen. Iska dhaaf dadkii quraanjadu waa dilaan. Ilahay baa iga maraatay. Markaasaan idhi, Allah ku cadaabo, Allah cadaabaan idhana.
Generaale.
Dadka marka dadka aan annaga asficilkaas aan usoo marna waa aniga.
Ninka Sheekh Yuusuf, waxaan rabaa ninka litaariikh, taariikh baa qormaysa. Soomaalina dadkii odayaasha ahaa ee dhalinyarada inay wax ka qorta la rabaan adiga qayb ka ah. Haddaad ninkaa magaciisa sheegto, maxaa ba?
Maan raba inaan sheego, dad ihilahaa laga yaabaa inuu cudur kala geliyo. Aniga Isaaq dartiisaa la ii xiray. Cirana waa yaqaanaa, dadka waaweynna waa yaqaaniin. Nin la dhihi jiray Cabdullaahi Sheekh Saciid Feereysane oo gaashaanla dhexa ah oo si gaani toogtay ayaa waxaa lagu eedeynayey SNM inuu u noqon rabo taliya ciidanka. SNM na markaas meelaha Sacuudiga iyo dibadda bilow ka tahay, wadanka gudihiisa Weli xoog ma jirin.
Waa soo aasaasmay.
Ismaaciil Cali Abubakar inuu hayn uma leha ayaa yiri, ha iska baxsado, Xamaraa nimid ani, ha tago ninkaas, dii kale ma tegay, waa lee dilaa. Aniga ninkii dukumentiyada u qaadi jiraan, dukumentiyada ninkii u qaadi jiray oo ay saaxiibka ahaayeen oo yani dukumentiyada sirtaa oo u dhiiba jiray oo Xamar keeni jiray oo Hargeysa gey jiray oo meelaha kale gey jiraan ahaa. Markaas kala toogta aniga waa la xiray. Yani dadkan Hawiyaha kii diyaarada wadana marka la yaraa soo garaaca wuxuu ku daadinaya buuraha, kii taangii wadana derbigu ku garaacaya. Hawiyu saqa lama diririn, wayna ogyihiin haddii abaal leeyihiin lamaanaan diririn.
Laakiin
In marka la israacsiiyo ummadda Soomaaliyeed, ninkii laayo jaa'irkaa naloo dakaneeyo, horta waa qalad.
Waa sax.
Waxaa kaloo yaalla ayaga sidii markay alka keena loola dhaqmay, waa la yiri moogtahay xaqa in la sheega la rabaa, si saxa ma ahayn in Daarood iyo Irisin Samaale ma Irir Samaale in laysu raaco saxba ma ahayn. Nimankaas waxay ahayd inay haddii halkaan madaxweyne qaadato ay wasaaraha qaataan. Daradaas way jirtaa. Tusaale kalaan ku siinaa, Godanayu ahaa, Godanayu ahaa, Isaaq waa sooma imisuu dhibaato noo geystay isagoon madaxweyne ahayn oo ah shaqsi ah oo maaragtay imisuu dhibaato noo geystay.
Noo geystada markaad leedahay, ma Hawiyaad kala jeedaa?
Hawiye iyo Soomaali imisuu dhibaato, koonfur imisuu dhibaato u geystay, koonfuraan leeyahay, Hawiye, Daarood iyo kala reebin, imisuu dhibaato u geystay. Weliba dee nin Isaaq oo dowlad ma ahayn, laakiin mabda uu ku dirirayay oo asagoo uu leeyahay diini waay. Jihaadkuna Hargeysa iyo Burcaya kama socon, arrimo siyaasiyaa jiray. Anigu waa intelligence bartay, waan ogahay arrimo siyaasiya Oo waqooyigu riixayaan aa jiray.
Marka Shabaab waqooyi ay ka asaasmeen si koonfurta loogu burburiyo.
Si koonfurta loogu burburiyo ilaa ay aqoonsi helaan. Marka dadka ay noo soo direen ilaa hadda uma haysano annagu, waan ognahay. Aniga fiiri, Xamar ridaalu ka dhacay, ilmahii Burcay joogeen, Burcaan geeyey, Burcaan jooga, aniga joogi jiray, Hargeysaan joogi jiray. Yacni qofka ninka u khatarsanaya la goobaya ya dowladda dantani kama lahayn. Godane iyo hadda ay tagayeen iyo Ibrahim Afqaan iyo hal xabo ah ka waxaan isqabsanay ayaga madaxan. Waxaan ku yiri, waayo waqooyi galbeed qaraxa loo shaqa looga qabanayo, halkan looga diriraa, hala aada xagga. Waa meermeereen, ilmaheen ayaga noo deganeen dheheen. Hor waxaan ku yaa dhegeysta, dad baa nool, dadka habeenka ila joogay, nin la yidhaha Fuaad Shaqolaa ka nool. Waxaan ku iri, waryaa dhegeysta, haddaan Daahir Yaala murtadayn, wallahi bilah talan Cabdullaahi Yuusuf inuusan murtadayn.
Yuusuf.
Xaggeen joognaa marta? Warshada caana, warshada baastada. guri ku dhow.
Itoobiyaankana dalka waa joogaa.
Itoobiyaanku waa marka waa dagaalkii dambe socda wa oon aniga hogaaminayo oo sagaalkii beri lagu tilmaamo ku dhaawacma wa. Waxaa soo caddaatay inaysan ogolayn. Baabuura waxbaa la diraa, dhab waa la qabanaa, waxbaa la ilaa nimanka diraahaa sii sheegaa moogta, information waa kasii horeeya. Waxbaa la diraa, dhab waa la qabanaa. Aniga marka inta aan ogahay ma raba inaan media ka sheego oo aan Isaaq iyo kala kor dhaco intaan ogahay, waayo nin weyn baan ahay. Waxaan la yidhi naag umulisa nin weyn mase ogyihin.
Uma sheegaa, waa tahay.
Marka waxaan leeyahay walaalahay, cadiifadda iska dhaaf, iska daaya cadiifadda, iska dhaaf. Soomaali ida hadday waxaa suuqda idinkaa naxasuuqa. Haddii idu waxaa kun iyo jarjar ah ku dhintay Soobe hal maal, kun iyo jarjar oo qaar ilaa hadda dad lala'ya. Yaa hogaaminaya? Nin diraa hogaaminaya.
Maxaad Shabaab iyo waqooyi isugu talaysaa, jeneraale?
Nin dira, dhegeyso, waa laisku talaa, dhegeyso, nin diraa hogaaminaya. Anna maxaa sidaas waxaa nolol ku talaa?
Dowladda dhexuu hogaaminayay.
Shabaabkana ayaa hogaaminaya. Shabaabka ma ahan dowladdu waxay ahayd moogtahay system jira, shabaabkuna waa system jira. Waxaa nolol ku hayna Maxamed Siyaad Barre koonfur kasoo jeeda, soo maa? Hadhe saas waa, saas waa. Shabaabkana waa system jira. Nimanka xukuumadda ka soo jeeda waqooyi. Marka waxaan xisaabaa imaane, haddaad la xisaabtanto waa kula xisaabtama, xisaabaa imaane. Marka waxaan ku dallacaynaa annaga 10,000 oo qof ka badan aan ku dallacaynaa.
Laakiin waqooyiga ragga hogaamiya wax caddayna, sida hadda aad sheegtay inaad intelligencega baratay oo adiga aad caddaynaysa hadda ma ahee, waxay yidhaahdaan waa argagixiso oo dalka iyo geeska oo dhan duurnaan ku ah. Haddana waxaad isku tolaysaa Shabaab iyo waqooyi ragga hogaamiya ee gaar ahaan Isaaqa. Marka miyaynan Al-Shabaab ahayn argagixiso oo Alqaacida ay xubin ka mida ahayn oo xuduud aysan lahayn oo Kenya iyo Ethiopia dhibaatada ay ka geysteen aadan ogeyn, generaale?
Waa mahadsantaha adeer. Adeer, Shabaab Alqaacida kama tirsana iyo Alqaacida tirsan iyo midna ma dhihin, anu aadina maayo. Meesha aan joogo igu imo. Aniga waxaan joogaa Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya oo dhan laayay. Waxaa la iigu haystaa koonfur u dhashan waay, systemuna hogaaminaya. Systemka hogaaminaya waan ka soo horjeeday, waan la dagaalamaya, soo maha? Systemka uu kasoo horjeed aan kasoo horjeedaan u eedeysanayo Maxamed Siyaad Barre ah. Godanayna iyo Ibrahim Afqaanna system la yidhaha Al-Shabaab meeshuu raba ha gale ay hogaaminayeen, Isaaqayna kasoo jeedaan. Waay inaan la xisaabta maxay igu diidaa? Xisaabta ayagaa keenay, inaan la xisaabtamo maxaa ii diidaa? Tan kale, maa Burco la qarxiyo, maa Hargeysa la qarxiyo, maa Berbere la qarxiyo, maa gobolada waqooyi o dhan la qarxiyo, maa la qarxiyo? Ilaa beri kuma naguma kala oodna. Fiiri, beri naguma kala oodna. Waxaa caddeen u ah in ay Somaliland soo dirtay Buurmadow. Muxuu yidhi? Saddex dowladoon dowlado dhicin ayaa diru leedahay oo Etoobiya iyo Somaliland iyo Al-Shabaab, saasuu yidhi.
Hargeysa markuu tagana lama xirin, lamana xisaabtamin. Marka ayagaa qiran inay Shabaab ah oo intaan yani in Shabaab iyagu iska leeyihiin ayagaa qiran. Niman weliba niman dirar madax kama noqono, annaga ka ahayn. Marka sababta maxaa Siyaad Barre nal kugu saaraa way ayagu sheegteen oo ay u diidayaan, taas su-aalay u baahanta. Aniga kula hadlaa, fiiri, Eritreanka aan lagu tegay, fiiri, Eritrea aan Jabuuti aan ka soo bilaabay, Somaliland aan soo maray, Etoobiya aan soo maray, Xamar aan soo galay. Waxaan ka soo bilaabay Nairobi, waxaan soo maray yani gobolka Waqooyi Bari oo dhan aan soo dhex maray. Intaasna waa lay goobaa aan soo dhex maray. Waxaan soo maray Dhobleyaan imi, Dhobleyaan baabuur ka soo watay, anaa gacanteeda ku waday, Xamaraan kusoo galay, Xamaraan kusoo galay, anaa wada gaarigayaa. Saas ma aaminay, waa maqlayaan raggii nala socday, ma fahantay? Meel Soomaalida hadday in la aada rabo kala celi kartaa ma jirto. Wax annaga nagu dhacay wax weyn laga soo abaabulo.
Waay.
Waa taas. Hadda halkaa uga gudbo su-aashii kale oo ahayd madaxdii dalka soo martay wixii ay sameeyeen sax miya? Maya, sax maaha. Habeenkii Calimada lagu dhawaaqay, nin warkaan maqli doono, Maxamed Nuux la yidhaah oo Isaaq oo hadda Hargeysa jooga, haddeer maalintii aqoonsiga suudi siinaysa aan wada hadlaynay ayaa iga maray. Waxaan ku iri Somaliland caaway go'day.
Welina ma go-in markaa.
Waa Cali Mahdi habeenkii lagu dhawaaqo, waa Cali Mahdi. Dagaalkii dhiiggii wixii yaalla weli dagaalkii yaa socda. Maxaa Siyaad dalku ku jiraa, yani nimankii in lala tashado oo marka waxaa laga hortagaayey Cabdiraxmaan Tuur iyo Caydiid iyo Axmed Cumar Jees heshiis soo galay. Niman la yidhaha manifesta waxay ka hortagaayeen askariis askari noo bedelin. Waa meesha alla hadda aan u dhimanayna, waa qala yani nimankaas dhibaatay dalka u geysteen waaye askari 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 noo bedela kella waa. Taasaa waxay keentay marka in manifesto Maxamed Siyaado Afgooye sii mara ay Cali Mahdi madaxweyne u doortaan ay keentay. Cali Mahdi madaxweyne loo doortay sana ay nimanka wax tirsanayeen, dee waa sax.
Waa lasii kala tegayaa.
Waa aaminsanahay marka ciladu inay halkaa ka timid. Haddaan anu madaxweynayaashii dambe ahayna, kaligeena diyaarad raaco kaligay oo calanka qaado aan Hargeysa ka degi lahaa, anigana xiraan dheera Mandheere egeeya, dowladdiina waa u taliya.
Maamula idinka.
Sidaad u keenteen aan idinkugu keentay, u taliya waa tan, anigana Mandheere igu xira. Wallahi saasaan dhihi lahaa, wallah.
Waxaa jirtay isku day madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wadahadal ku dhex maray Muuse Biixi Addis Ababa oo ay ku tashadeen madaxweyne Farmaajo, haddii xitaa aad ku qanceyda Muuse Biixiyo inaan kursiga madaxtinimo dalkaaga kaco, dalka isku hintiisa hadday ku imaanayso waa kaga kacaya. Sidaasay ku kala tegeen. Marka tanaasul intaa la eg iyo ka garaabis markuu yimid dalka kusoo laabtayna, heshiiska waxaa ku jira in si dadka dhan u wada jeedaan uu kaga garaabo dhibaatadii gaartay waqooyi, wayna dhacday. Shirkii cadaaladda madaxweyne Farmaajo kii ka garaabay. Marka maxaa kaloo dhinnaa?
Horta arrintaas Farmaajo waa sameeyey, de waana kuwii kacay oo yidhi nooma iman karo Farmaajo oo mudaharaadada iyo sameeyey. Meesha ay beeshaa waxay ahayd meediyaha in warka uu galo ma ahayn. Meediyaha haddii warkuu meediyaha galo, yani dad gacan saddexaadaa ku jiri karta dadka Itoobiyana deris la ah oo nina Soomaaliya rabin, yani balaayaa jirta, inta kuwaas Yahuuddaasaa jirta, balaayo badanaa jirta. Dadkii marka waa la abaabulaa, waa la kicinaa. Marka qaladka meeshaa ka dhac wuxuu ahaa Muuse Biixi inuu Farmaajo garoonka kusoo dhaweeyo oo Farmaajo Xamar dhex taagan la arko.
Hargeysa.
Hargeysa dhex taagan, Hargeysa dhex taagan la arko ay ahayd. Marka meesha problem ka dhacay.
Warkiyaa baxay.
Warka baxay waa inuu baxa ma ahayn.
Waaya, markii arrintaas ay dhacday daraad, waxaa miidiyaha la hadlay oo isku yimid siyaasiyiinta gobollada waqooyi kasoo jeeda, gaar ahaan Waqooyi Galbeed, oo leh ra-iisul wasaare ku-xigeen, oo leh wasiir maaliyadeed, oo leh guddoomiye maxkamadda sare iyo wasiiro kale iyo xildhibaano.
Waxay yidhaahdeen innaga sidii aan rabnay oo midnimo raadis ahayd oo dadka inaan Soomaali isku hayna ahayd, koonfur kama aragno. Waxyaalaha ay sulugsanaayeen waxaa ka mid ahayd in awood qaybsigii la gacan bidixeeyey, in hadallada miidiyaha loo marinayo ee siyaasiyiinta koonfur ay u marinayaan ay aada u kululaysay. Hadalka ma u ekaa mid in looga garaabo mudan?
Horta waan dhegeystay shirkoodii jaraa'id, waan dhegeystay. Way ka naqsadeen nimankaas, wayna gar heleen, way gar naqsadeen. Waxay dhaheen: war laba dowladood isu timidaan ahayn, intaasoo madaxweyne dalka soo martay, ra-iisul wasaaraha madaxweynuhuba koonfur bay ahaayeen. Annagu meesha waxaan u joognaa midnimo doonan u nimid, kama aragno midnimo midnimadii xaqaan lahayn kuma aragno. Macnaha markii koonfur madaxweynaha qaad ay hesho, wasaare inaan helnaa ay ahayd. Anugu waxaan u arkaa inay waxay nimankaas ku hadleen ay sax ahayd, ay gar ahayd, ayna xaq u lahaayeen iyo gabdhahaasuba dadka Somaliland oo meeshaan u jooga maaragtay midnimada Soomaaliya in faryar bidix laga laalaadiyo ma mudna. Wararka qaarkood meediyaha laga yiraa ma mudna. Ayaa laftooda qalad waa yeelan karaan, laakiin si hoose inta warqada la qoranaya kale saxiixa, kale saxiix warqadaha sax maaha. Marka anigu waxaan u arkaa nimankaas inay gar dadka reer Somaliland, rag iyo dumar bale oo meesha isugu yimi, inay garnaqsadeen nagana gar heleen.
Waayahay, midii aan u imaano, aan u noqono midii ahayd aqoonsigii Israa'iil ama Yahuudda. Maxay kula muuqanaysaa, Generaal, ujeedada ugu weyn ee hadda Israa'iil inay Soomaali kala qaybiso oo ay tiraahdo goboladaas waxaan u aqoonsanayaa dowlad, ujeedada ay kala haan karto muxuu yahay?
Horta caalamku wuxuu ku jiraa jawi aad u adag oo aada u xun oo ku jiraa. Waxaad arkaysay madaxweyne dowladeed in dowlad kale iska soo wadata waa inaad maxkamadahan saareyna golihii sharta oo walba loo dhis islaamka in lagula diriro. Anugu golaha shartaan u aqaan, golaha ammaanka uma aqaan. Golihii sharta oo islaamka in lagula diriro awalba loo dhisay ayagiibaa iskula noqday. Horta marka waxaa hadda socda waxaa waaye cidba ciday ka xoog badan tahay xoogto.
Sharci ma jiro.
Sharci ma jiro, system ma jiro, xisaabtan ma jiro. Yuhuud cidulama hadli karto. 70 iyo dhowr kun oo qof ay ku xasuuqeen Qasa, dhul mugdiyay ka dhigeen si u garaacayeen, hal guri kuma reebin. Torobooro wixii lagu garaacay shan jeer wax badan lagu garaacay, hub nooc kastaa lagu garaacay dadka masaakiinta. La xisaabtan ninkii yiri hala soo qabto Netanyahu yiri, xeraalihii guud ee maxkamadda ICJ, Maraykanka cunaqabataan u saaray, maxkamadda cunaqabataan u saaray.
Hadalkaa dartii.
Ha, marka waxa waaye meeshaan waxa yaallaa
Kala awood badni waa.
Waa xoogaan leeyahay.
Damaca Yahuudda muxuu yahay?
Dabcan Yahuudda wuxuu yahay inay dhulkaas Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba inay qaataan waay. Aniga saan aaminsanahay. Midda kale, dee nimankan iyo Xuutiyiinta dagaal baa ka dhexeeya. Waxaan arkayaa aniga gantaalihii 3000 iyo something ugu tegaya Yuhuud, dagaalkii in naloo soo rara annaga, in naloo soo raray oo gantaalaha kuwa 200 oo 150-ka socda dhulkana dhiga oo Soomaaliya burburinaya. Marka waxaan arkaa aqoonsi ma meeshaas aqoonsi ma yaallo. Aniga Somaliland la aqoonsado waxba kama qabo, waxba kama qabo.
Oo Soomaali kala go'do, laba dal ay kala noqdaan kuwa.
Soomaali sideeda hadda Soomaali ma haysataa? Soomaali sameed aragta. Horta Soomaali sideedaba caalamku inay midowdo maba ogolaba. Waxaa Soomaali kala goynaya oo Puntland gooni u wada, oo Jubbaland gooni u wada, oo Somaliland gooni u wada, oo yani maarata Koonfur Galbeed gooni u wada, oo maarata Galmudug gooni u wada, oo waxa waaye Caalamka waay qisada sababtan oo kuu sheegaa. Caalamka saddex qowmiyadoodaa qaybsan. Saddexdaba gaaladu ay ka baqeen hadday midoobaan inay qaarada dhan, qaarad dhan qabsanayaan. Waa Kurdiyiinta Ciraaq iyo Syria iyo Turkey. Sidaas aa loo qaybshay. Qoomiyadda labaad waa Canfarta. Waxaa loo qaybiyay Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritrea. Qoomiyadda saddexaadna annaga waa. Qoomiyadda saddexaadna waa annaga. Shanaadna loo qaybiyey Koonfur, Waqooyi, Jabuuti oo Faransiisku haysto,
NFD.
Kililka Shanaad Etoobiya haysato iyo gobolada NFD oo Kenya haysato.
NFD. Kenya.
Shantaasaa naloo qaybiyey. Shantaa markii naloo qaybiyey, waxaa la yidhi labadaanu waxba tari maayaan, naga dhaaf, israaceen, waxba tari maayaan.
Koonfur iyo waqooyi.
Ha. Dagaalkii 77-kii aan galnay oo aan Addis Ababa u soconnay maalmaha kooban ayaa waxaa ku baraarugay Yuhuudi iyo Nasaaro. Ay ku baraarugeen nimankan meesha degan Etoobiya, Yuhuudi iyo Nasaara ilaashata, waa Nasaaro. Waa lagu baraarugay. Waxaa waa nimanka xoogay bay leeyihiin, weli looma bardhigi karo. Marka waa in la jarjaraa. Anuu intelligence barta, waa in la jarjaraa. Maxaa naloo keenay? Federaal. Federaal naloo keenay. Federaal anagoo kale ma noqdo. Isku afaan nahay, isku diinaan nahay, isku madabaan nahay, isku dhalyaan nahay. Soomaalina ugu sheegay haddaan abtirsano waa isku soo dhacayna aniga isagoo xaqiiqa waa Soomaali. Gabaraan iga raallaaw Garbahaarey ka soo qaaday, baaburaan watay, darawalka darawalaa waday, Garbahaareyaan ka soo qaaday. Gabadhi waa tiri yaa tihiin? Ogaadeen anaa ku iri ogaadeen ma tiina, tiri qodaatiinii sheegay. Anigu warka waa kasoo wiilkii iyo iyadaa warka isla waday. Wiilkii oo marsiinaan arkay habar gudinaana, ninkaanuna waa cayr, ninkaanuna waa anuna sacdaana. Wiil gaariga wado halkaas marsiinaan arkay. Markaas tiri cayr, cayr, cayr yaad ka ta miyaad kala taqaanaa cayr? Haa, habarejiyaanka ah, habarejiyaan ka ta, reer hebelaan ka ah, reer. Waxaan u noqday gabadhii awowe Maxamed iyo Siyaad iyo Liibaan Muumina hooyada isaga soo dhacnaa. Saddex odayaan tirsadaa, awowan ah.
Marka waxaad kala jeedaa Soomaali meel kama jirto.
Gabadhi.
Kalama jirto.
Marka waa gabaran Garbahaarey ka soo qaado waay. Ana marnaba mar Soomaali haddii is abtirsato waa is leedahay.
kalama Kalama shisha.
Soomaali wax federaal looga dhigaa ma jirin. Sar waxay u baahneed way dhex maray oo dhibkahay oo civil warkahay oo isu geysatay in laga dhaqo oo la isu celiyo u baahneed ee uma baahnayn waxaan lagu sameeyey. Aniga shirkii maaragtay baashii Nairobi, Mbagathi, aniga waa laga marti qaaday.
Mbagathi.
Waa noole masuud ay maqlaa asaa ii keena fure Muuse. Waxaan idhi xaajiyow, anigu Etoobiya iyo Kenya nabad Soomaaliyeed ka raadi maayo, aadina maayo. Xaaji waa maqlaa, mana aadayo, mana aan aadin. Gurigii qolkii qol ku dheganaa furiis waa kana yidhi, ha lagu qabtay, soo bax.
Marka in federaalkan iyo Soomaali la kala sikinayo waad sii qiyaastay.
Federaalkaanu ma waxaas inay kasoo baxayaan shkiba igama gelin. Wax Soomaali burburina inay kasoo baxayaan shki igama gelin. Marka adeer ma aane ma ogtahay taariikhda iyadaa isqorta.
Waa sax, waa sax.
Fasiraad un bay u baahantay.
Waaya, haddii damaca Yahuudda midda uu yahay, dowladda federaalkana farcelin bay ka muujisay. Madaxweynihii waa kii hadlay, golihii wasiiradu waa kii ay shireen. Marka falcelinta dowladda dhexe ay ka muujisay iyadu sidee kuula muuqanaysay?
Mana waa la socota taas sideeda. Ma waxa laga gala ay dadku tirsanayaan, waxa ay samaynayaan
Kala labo.
Waxay ay tirsanayaan waa looga garaabaa wixii suurtagal.
Wixii ay samaynayaan, qof kula dhasho walaalkaa ah hadduu toori isku dhufanayo, waad ka qabanaya, soo ma? Ma inuu isdilaad ka sugay? Ma ka sugaysid. Annaga walaaleen wayno hadda Somaliland dadaan u jeclaa, aniga dadaan u jeclaa.
Marka
Gobolladaasna waan ka soo shaqeeyey. Marka gantaale lagu garaacayo Talaabiib in Burco iyo Hargewaana mahadleen, waad maqlaysay Xuutiyiinta ninkii madaxda u ah u hadlay.
Target bayna noqon doontaa.
Target ay noo tahay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, saas magacdooda u sheegay, target ay noo noqon.
Marka tallaabada dowladda dhexe waa mid saxan.
Marka talada dowladda dhexe waa mid saxan waay.
Waayo, qaybihii dambaan soo gaaray. Generaale, maalin dhaweyd kulan la isugu yimid Soomaali aqoon-yahanadeeda iyo saraakiisheeda iyo jananadeeda isugu yimaadeen, waxaad ka sheegtay in janan adiga kaa horreeyey aad tiri wuxuu nagu hogaamin doonaa Talaabiib.
Haddaysan naga leexan.
Hadal kale oo waxaa jirto lagaa diiwaangeliyey, in ay run tahay in kale adaa noo sheegaya, maxkiimtii aad tiri Caraf waxaan ku tukan doonaa Addis Ababa.
Horta waad mahadsan tahay. Aduu soo wareeg ma tihid ya Carafan ay ku tukaynaa Etoobiya, waa ku iideynaa oo hadalkayga haddaad keento $50,000 aad leedahay. Haddaad keento maba jirto.
Xaggee laga keenay?
Waxaa laga keenay laba qolo. Nimankan Puntland waa niman aftahamo ah oo dacaayad badan, biyu gataa iyo nimankii keena waa ninka ama halkaas aan waa ka shaqarinahay. Nin Hawiye ah oo waxtara hadday arkaan oo soco kara, tiim baray ku dhejiyaan.
Waa reer Puntland.
Haa, reer Puntland fadhi ku daraday keenaan. Dadkan Hawiyaha koonfurta deganuna way faafiyaan. Laba, laba, saddex, afar ninaa la diraa, mid baa fadhi ku diraroo tegaa, uu leeyahay hebel waa saas, hebel waa kaas, mid kale, mid kale, saddex. Hadda Shariif Sakiin u maqashay, xaguu ka yimi mataqaanaa? Nin ka daacadsana ma jiro. Waa la shaqeeyey, in badan aan la shaqeeyey. Maalintuu ku Nairobi ka soo tegey ilaa hadda aan saaxiibna. Yaa u bixiyey Shariif Sakiin?
Yaa u bixiyey?
Jarteena u bixiyey. Sababta ugu bixiyeen kugu sheegaa, waxay ugu bixiyeen Cabdullaahi Yuusufoo la diriray, waddankii uu ka saaray. Markuu ka saaray, kursigii kusoo fadhiistay, ninoo watana waa keensaday, isagiina wasiirka maaliyadda u yahay.
Waa markuu Eritrea aaday.
Ha, waxay dhahan marka waa Sakiin, Shariif Sakiin wey. Ya Hawiyii marka dhan kale u rogeen, waa xumeeyeen Sakiintii xumeeyeen. Ya yani ayaga waxay ka wadeen annaga waa Sakiin oo waa Waa siyaasad badan.
Nin siyaasad badan.
Hawiyii waxay dhan kale u rogeen, marka ayagiina dhan kale usii rogeen. Marka
Marka Carafa Addis Ababaan ku tukanaynaa waa laga abuuray.
Anugu maxaakiimtii hormuudkoodii aan ahaa. Anigu maxaakiimta hormuudkoodii aan ahaa. Haddaysa aniga maxkamada maba jirteen maxaakiim.
Haddaad adiga ahayn.
Aysa aniga ahayn. Waa maqlaa Sheekh Shariif, waa maqlaa, kulli waa maqlaayaan raggii maxaakiimta. Aniga haddaan usoo gurma lahayn, hal daqiiqa lagu qabsanaa mana jirin. Marka markii dambana dee wasaaradii aan madaxda ka ahaa anaa Masuur Roobo ay maqlaa. Hadda dagaalkaas anigu shaqaba kuwana in la qaado waa diida. Anugu Abu Masuur wasiir xogeen u ahaa, markhaati iga yahay. Dagaalka in la aado Baydhabo iyo Maayafuul waa diida aniga, shaqaba kuma lahayn. Marka waxaa arrintan faafiyey Itoobiyaankii intale moogta Etoobiya hadda magaaladan dadka jooga oo madaxda ah balaa Etoobiya u shaqeeyo, gaashaanle sare iyo gaashaanle dhexe iyo gaashaanle iyo darajadaas sitoon ogna marigi Tigreega.
Siyaasadda dowladdana ku jira.
Waa madax sare in hadda laga qaaday, hadda Abiy uu ka qaadanay weli leeyihin darajadii ma aqaano aniga, waana la ogyahay dad badana kaliya ma ogi. Waxaa waaye marka Dadkii intelligency Ethiopia iyo dadkii kaloo annaga halkan joogo nala dirirayay iyo nimankaas Puntland oo hadda madaxweynuhu oo ayaga ahay ayaa iskaashado halkaa faafiyey, meelna loo heli maayo.
Marka hadalka hadal la faafiyo. Hadalkii kale ee
Midka kaloo hadda sheegay, waxaan idhi haddaysan naga leexan, Talaabiib haddaba dagaalka waa uga jira, anigu anaa uga jira.
Sidee?
Cid kasta ha maqasho, anaa uga jira.
Sidee?
Habeen kasta iyo subax kasta in Yuhuudda habaaraa.
Habeen salaad kasta aan ku habaaraa oon islaamka ugu duceeyaa masaakiinta ah. Marka waa dagaalka qayb ka mid a wa.
Marka hadday naga joogsan waayaan Yahuud, Hadday naga joogsan waay, awood Soomaali ma leedahay ee dagaal ku qaado?
Ma fahantay? Fiiri, Yuhuud hadda yaa la diriro? Waa meeqa malyan dadka la diriraa oo 15 sano go'doonsanaa oy meel walba ka xirtay oo 2 sano la diriraa oy dhaqaajiladahay. Waa imisay kula tahay xisaabtan? Wax walba ay ku dhufteen, wax walba ku garaaceen, never. Sheeko yaran ku tusaa. Soomaaliya qabiilka ugu yar oo inta qabiil la diriro oo sifeeyo sifeeyo weligaa ma aragta. Dagaal laguma kala adka, dagaal Laguma kala adkaa.
laguma kala adkaa.
Ciddii kusoo ataagtay inaad ataagto iska dhicidana. Waxaa hooyo aniga qaacidada aan aqaano waxaa waay: hooyada iyo aabbaha hala dirir oo caasi ha noqon, hala dirir. Haddaad caasi noqoto, ahlunaar noqoto, hooyada aabbaha la dirirto, waa in iska adkaa oo aad isku qaadan caasinimo, ahlunaarnimo iyo doqonnimo inaad isku qaadan. Ilaa ahlunaar hata hooyada aabbaha dad la dirirto, caasiyaa ta, ahlunaar hata. Marka dagaalku Yuhuud maba dirirtee, madaaf qoryay tuurtuuraan. Ciidan dirira male. Soomaalina waa halkan yaa noogu yimid, 37 dowladaa noogu timi, Muqdishay noogu timi. Xaggee aadeen?
Waa la saaray.
Xaggee yaa saaray? Muusig maa saaray? Ya muusig maa saaray? Mas ragaa saaray? Raggii waa joogaan, ma dhiman, waa annaga waa.
Marka tabar iyo tuuriyaa lagu daya. Waad mahadsantaha. Aan soo gabagabeeyo siyaasadda. Su-aasha ugu dambeysa aan rab aan kusoo gabagabeynaya, Sheekh Yuusuf, adoo mahadsan. Muddada xilxaynta dowladdan waa gabaabsi, bilo kooban baa ka haray, ismari waana waa jiray. Maxay kula muuqanaysaa siyaasadda nidaamka hadda dowladda dhexe ee wax ku wado?
Anugu waxaan leeyahay talo oday aan jeeda, anugu talo oday aan jeedina. Anu mucaaradna ma ihi, muxaafidna ma ihi, oo Xasan Sheekh hadda nin taageera oo maaragtay Xasan Sheekh taageera u ah ma ihi. Nin la diriirsano hadda qori ustoo kasoo horjeedana ma ihi, umana qaado doono, umana qaado doono haddii Alla idmo. Laakiin talo oday ayaan jeedinaya anu. Horta sideeda laba beriis oo salcadee lagu kariyey oo gaar cadda ah maxay isdhaamaan?
Waa isku mid.
Laba saliid cadday oo midu gurigaaga taallo, midna suuqa laga doona lasoo gadaa, teed qaadane?
Ta guriga taala.
Horta Xasan Sheekh iyo niman kale waa saliid cadday, waa naqaanaa. Qof cusub baa ku jira, xukunkooda waa naqaanaa, Xasan xukunkiisa waa naqaanaa. Yacni nin ka fiican oo isaga ka fiican oo dhah waa ku bedelaa nimankiisna isugu tegay kuma jiro. Asagaaba asaaba roon aan isleeyahay waysa iska xaraaraashto. Ma fahantay? Anu mar tala odayn jeedaa waxay tahay, Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynow, Soomaaliya waa mara duqa. Adaana yidhi maradan duqa anigaa ku fiican oo toltola hagaajaha halaysiiyo. Maraad ku bedelatoo kalena ma jirto. Mara duqa haddaad haysato oo mara kale ku bedelataa aysan jirin, ma jeexjeexe mise waa tole?
Taala tolanaysa.
Exactly, waa tolane. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynuhu, Soomaaliya waa mara duqa, toltoliday rabtaa. Sida aad hadda ku wadana waa jeexjeexid, ha jeexjeex. Inta ku hartay nabadoon noqo, adoo shan wiil wata u tag Dani, maxaad rabtaa dheh. Soomaaliya Wiilwaal wuxuu yidhi inaan rag hooyadan u hayo walaal wuxuu ku dham waa waay. Soomaaliya waa dad wanaagsan waay haddii wanaag la tuso, haddii xumaan la tusona dad xun waay. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha, oo shan wiil inta wadatid oo deerad qaadatid, Dani u tag, Dani tali dhawaay way kale, waqtigi waa dhammaanaa, inta aan maanta shanna. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe Waaranka aad saarta ka qaad, cancel garey, u tag. Waxaad tiri, "Axmedow, haddaan dirirno meesha ay ku diriraan laba marood cooskaa ku dhammaadee, waxaan ugu dhex dhammaha dadweynihii waaye, waqtigiina waa dhammaade, maxaan yeelna? Maxaan yeelna?" Madaxweyne horta nabadoonkaas noqon leh. Nimanka mucaaradka oo Axmedoobe iyo Dani iyo qoladan Shariifka iyo Cabdiraxmaan iyo gruubkaas na waxaan leeyahay, nimanyo, waa idin naqaan, waa idin naqaanaa. Waxaad uun rabtaa inaad kursiga Xasan ka riixataane, wax wanaagood soo wadaan ood ku bedelaysaan ma jiro. Naguma cusbudin, naguma cusbudin. Laba silid caddeeyaa tihi, laba silid caddeey markaad noqotaan Oo aan la heshii waayana, midda taallan aan anagu iska dhaafayna.
ka joogaa la qaata.
Waxaan idin leenahay, aan leeyahay, walaalayaalow, waxaad yeeshiin dalka u tura oo dadka u tura, oo Xasan Sheikh hadduu waanadaas qaadan waayo oo wax lagu tuhmaan, aniga lafteeda tuhma uu sameeyo iyo ku darsi, hala samro, hala samro. 34 sana xabad kusoo jirnay. Wa kuwaas hadda walaalada Somaliland halkaas ii maraa, kuwii nala joogay waa taas, waa la garaafaynayaa, waa la maagayaa oo maaragtay yani gar naqsaday, gartoodii lama siinayo. Axmed Cabdixaashiyaa soo bixi diiday, iswaaraha nin Yuhuuda la hadlay, wasiirka maaliyadda maaragtay ka shaqeeya culimada goostka Somaliland. War waxaas waa dulmi, waxaasaa laga shaqeeya, ma sax ma ah. Marka waxaan leeyahay walaalaheen, halkaas waanu leexday. Walaalaheen waxaan leeyahay, Xasan Sheekh waxaan qorayaa inaan kursiga uga qaadano, idinka midaan ahay, aan ka shaqeyno.
Waa hagaag.
Waa mahadsan.
Waxaa tidhi Xasan Sheekh qore u qaadan maayo, lamana dagaalsanay. Farmaajo waqtigiis markuu dhammaado waad u qaadatee, maxaad u xigsanaysaa Xasan?
Hadda Farmaajo ma la socdaano, isagiyaa ma la socdaano hadda.
Kambeyn Farmaajoa ka mid tahay?
Hadda ha xisbiga Farmaajana.
Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, aad baad u mahadsan tahay mudane. Cali Cumar baan ahay, Najiib Mawliid iyo Axmed Qudi, dhammaantaydu isku duuban. Nabadii warsa.